Haddii aad dareemayso madax xanuun zaa'ide, labadan maash ay aad kuu xanuunayaan, madaxa dhexbartanka uu aad ugu xanuunayo, markaad soo kacaysana subaxii aad soo kacayso adoo cabursan oo xanaaqsan oo aad soo kacayso caajis oo ku haayo, madaxana intuu xanuunkiisa kaa batay hindhihii ay kula gaduuteen, madax xanuunka kaa batay awgiisa araggaaga uu la daciifay, madax xanuunka kaa batay awgiisa muraayad laguu soo qoray ama okiyaal aa soo qaadatay. Fadlan waxaad joogtaysaa in aa isticmaasho habeenkii markaad seexanayso 2 qaado oo saliid zaytuun ama olive oil saa u taqaanid, waa shajara mubaaraka Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay. Waxaa ku shubtaa bakeeri dhalo, xabad liin dhanaana soo qaado ku miir, qaandada qaado isku qas si fiican, markay iskugu qasmaan dhig. Cashadaada soo cun, cishahaaga soo duko, soo maydho, soo labiso, issoo diyaari dharkaaga jiifka ama bijaamadaada. Markaad soo xirto, sariirtaada a imaato, marada barkinta mara yaroo baati iska xiji, madaxii si fiican intaa ugu shubto saliid zaytuunkii iyo liintii oo isku qasan oo isku nidaamsan, madaxa si fiican aa u marsato, ku seexo. Ilaahay idankiisa madax xanuunka Ilaahay wuu kaa shaafinaa. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay ugu soo biir, haddaa hornaltan asxaabtaada ku sheergareey. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Talooyin intaas ka badan haddii aa u baahan tahayna, telefon numberkeena wuxuu saaran yahay profileka, nala soo xiriir.